Saaka waxaan oo taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2022-ka, waxaa xarunta dhexe ee headquarterka ciidanka booliiska Soomaaliyeed isugu yimi taliyaha, taliya xigeenada, hogaamada fadhiyada madaxa bannaan iyo dhammaan saldhigyada magaalada Muqdisho, iyagoo isaga tacsiyadeynayay geeridii naxdinta lahayd ee ku timi sareeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo shalay lasoo aasay. Ilaa isagana jannadii inuu ka waraabiyo, ciidankana uu u noqday intiisa kale tusaale fiican baan isugu nimaanu ka wada hadlaynay. Waxaan kaloo isfarnay oo meeshii uu ka baxay iyo shaqadii uu ku baxay inay sideedii u soconayso, oo ciidanka muxuaha booliiska Soomaaliyeed darajo kasta ha lahaado, gobolkuu raba ha joogo, dowlad goboleedku raba ha joogo, inay hawshii uu ku dhintay meesheedii laga sii wado oo weliba lasii dardargeliyo, oo muxuu ahaa ay ka muuqato ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay kasii qaadaan geesinimo iyo go-aan qaadasho adag iyo ka qaybgalka dagaalka lagula jiro nimanka argagixisada ah. Waxaan kaloo iyadana isugu sheegnay inaan ciidanku ay la shaqeeyaan bulshada, ay wada shaqeeyaan. Sida loo ogsoon yahay, ciidanku waa farsamo, waa technicians, laakiin dadka la rabaa inay shaqeeyaan ee dowlad goboleedyada, xarunta dhexe, magaalada caasimadda, degmooyinka, dhammaan in dadka jooga ee ku nooli amniga inay ka wada shaqeeyaan iyagoo booliiska la shaqeynaya, oo muxuu ahaa ay gacan ka helayaan si wada jir ah, isku mid ah, isku qadiyad ah, in muxuu ahaa shacabka iyo booliiska iyo hay'adaha kaleo amniga oo dhan iyo dowladduba siday uga qaybgalayso, muxuu ahaa in laga soo qayb ka wada qayb galaan. Tan afaraad iyaduna aan meesha kasii sheegnay waxa waaye, shalayto madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tacsi u diray ummadda dhammaan Soomaaliya, wuxuuna aada uga hadlay argagixisada iyo aathaarta iyo dhibaatada ay dalka ku hayso ayuu aada uga hadlay. Anagu ka mas-uul ahaan inaanu muxuu ahaa madaxweynaha aragtidiisii iyo warkiisii caddaa inaanu ciidankaanu xukunno sii gaarsiino hogaamada, fadhiyada, saldhigyada, dhammaan fariinta uuna faray inaan iyaguna sii gaarsiiya si iyaguna ciidankooda ay usii gaarsiiyaan. Intaasaanu maanta muxuu ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed xarunta dhexe ee laga maamulo booliiska dalka aanu isugu nimi.